Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay toddoba mashruuc oo ay hore u shaaciyeen tartankooda, waxaana halkaasi ku sugnaa xubnaha guddida qandaraasyada iyo shirkadihii kala duwanaa ee ku tartamayay mashaariicdaasi. Waxaana ugu horreynba shirkadaha ku guuleystay iyo mashaariicdaniba faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaan u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay qandaraasyadii toddobada ahaa ee aynu furannay 16-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Deyrka jaamacadda Burco waxaa ku soo tartamay 34 shirkadood, waxaa ku guulaystay Nal Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Boorame waxaa ku soo tartamay 20 shirkadood, waxaa ku guulaystay Naasa Hablood Construction Company. Dhismaha cisbitaalka degmada Oog waxaa ku soo tartamay 27 shirkadood, waxaa ku guulaystay Alnuur Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka Arabsiyo waxaa ku soo tartamay 31 shirkadood, waxaa ku guulaysatay Bino Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Baligubadle waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood, waxaa ku guulaystay Tayo Dhis Construction Company. Dayactirka iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarunta Biyo Kulule iyo Abaso waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaa ku guulaystay Som Camil Construction Company. Dhaamka Bohol Qowlo waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood, waxaa ku guulaystay Modern Enterprise. Dhammaan shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisaan dhismo tayo leh. Shirkadaha hadhayna waxaanu leenahay qandaraasyadii weli fari kama qodna, soo dadaala.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guddida qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq Diiriye, xubin ka mida guddidaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida, iyo sidoo kale shirkadihii ku guuleystay mashaariicdaas iyo kuwii laga guuleystayba.
Sidaynu isla ogeyn, toddobadan mashruuc ay dowladdu leedahay waxaa ku soo tartamay 158 shirkadood. Dhammaanteen waxaan isla ognahay waxaa guuleysan doonaa in idinka mida uun, dhammaanteen wada guuleysan mayno. Shirkadaha guuleysta waxaan kula dardaarmayaa amaan ka rajeynaya wax fiican inay qaranka u dhisaan, ammaanadana xafidaan. Kuwa kale ma odhanayo way guuldaraysteena, waxaan odhanayaa iyaguna insha Allah bidmillahi kariim inay soo dadaalaan.
Anigu dee waa la sheegi doonaa waxaa inoo yaalla meesha liiskii ciddii wax heshay.
Maanta waxay u badan yihiin mashaariicda horumarinta caafimaadka. Caafimaadkuna waa noloshii. Waxaa loo baahan yahay markaa xukuumadda Somaliland oo waayaha maanta adduunyada ka dhacay, iyadoo dadku wada ogyahay masiibada, yani xanuunada dhacay, haddana waxa ay xukuumaddu ku dadaalaysaa inay mashaariicda wixii ugu jiray, muxuu ahaye, qorshaha miisaaniyadda sanadka inay fuliso.
Halkan waxaanu anu ka hadlaya magaca shirkadda Taya Construction. Dhowr goor hore waan kasoo tartanay, maanaan helin, maanta waanu ku guulaysanay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inaanu dhismo tayala u dhisi doono qaranka.
Dee waa hambalyaynaya haddiina laga helay dhammaanna kuwa helay iyo shirkadaha helay ee aan isku dee shirkadaha nahayna iyagana waan ugu ducaynaya inuu Ilaahay iyagana u fududeeyo. Dee waa sidaas.
Waxa weeye sida aad u soo dhigteen ee aad u doonaysaan, ballan waxaan ku qaadaynaa waxaanu ku darra mooyaane anna waxba ka dhimin.
Horta hawshii wacan bay u socotaa, alxamdulilah. Tallaabo wanaagsanoo xagga horumarka ama cadaaladda ama shaqooyinka tadawurka samaynayaan way ku socotaa, si wanaagsan bay u socotaa.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.